Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furay shirka madasha wadatashiga Golaha Horumarinta Qaranka. Madashan oo ay ku mideysan yihiin wasaaradaha qorsheynta labadeeda heer dowlad dhexe iyo heer dowlad goboleed ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta Federaalka iyo wasiirada qorsheynta maamul goboleedyada dalka iyo la taliyaal sare oo ka tirsan wasaaradda, halka uu furay wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya. Shirka ayaa intii uu socday lagu lafaguray hanaanka wada shaqeynta, iskaashiga iyo muhiimadda ay leedahay ugurmashada bulshada ay saameysay abaaraha, waxaana madashan iyo heerarkii ay soo martay sharaxay agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Asad Yuusuf.
Kulankiisa koowaad golahan wuxuu dhacay 2017-kii. Golahu wuxuu isu keenaya mar walbo wasaaradaha qorsheynta oo ay hogaaminayaan ama hogaaminaya wasiirka qorsheynta qaranka. Objectivekiisa ama hadafkiisa ugu weynna mar walba wuxuu ahay siyaasad inta meel layska dhigo laga hadlo wax walba oo wadankan lagu horumarin karo. Maadaama uu wadanku federalism qaatay, waxaa muhiim noqotay wadahadalkaas iyo jaangoynta mashaariicda iyo deeqaha iyo runtii miisaaniyadda sidii lagu jihayn lahay inay ka tala bixiyaan odayaasha.
Wasiiru dowlaha Wasaaradda Qorsheynta, Mudane Cabdirashiid Jire Qalinle, ayaa sheegay waxyaabaha looga baahan yahay wasaaradaha si horey lagu socdo.
Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaan wada shaqayn dhow yeelanno. Annagu waxaan kusoo shaqaynay waqti xaaladdu adag tahay inaannu ka shaqayno oo aanu ka gudubno in siyaasadaha la isku hayo aan waxyaabo badan caqabadaysan u noqon. Waxaan rajaynayaa sidoo kale inaannu isku soo dhowaanno, wada shaqayn rasmi ah aan samayno. Waxaan ka hadlayno waa horumarka waddanka iyo ka warqabka dadkeennii meel walba ay joogaan. Wasaaradda qorsheynta waa halbowlaha dowliga ee aanu annagoo dhan ku wada tirsannahay. Waxaan rabnaa marka wixii hadda ka dambeeya, haddii Eebbe idmo, inaannu wada shaqayn dhow wada yeelanno, dadka isaga sokayno, aanu dadkeenna u wada shaqayno.
Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa si rasmi ah shirka u furay.
Ujeedka marka shirkan waa laba ujeedo. Kow, horta dee waxaan annagoo ah dee xukuumadda cusub iyo wasiirada oo kaleento maamul goboleedyada inoogu yimaaday inaan isku baranaa asal u ah. Qodobka labaad oo ah inaan isku xog wareysano oo shaqooyinka inoo yaalla halkan aan ku hortabinta weliba u leh inaan halkan ku sheekaysano, ku kalena war qaadano. Ahmiyadda marka golahan uu leeyahay waad arkayseen, agaasima Asad baa halkan noo sheegay shuruuc muhiim ah dalka u ahaa looga shaqeeyey. Qorshaha hadda jira ee weynka 5ta sana nimankii ka shaqeeyey iyo gabdhihii ka shaqeeyey adinka waayo. Wasaarad kasta ee dowladda ka mid ah waxay ku leedahay qorshahaas qayb oo ay tahay inay dalka ay ku horumariso.
Cabdulle Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.